Hooy, maxaa naagtan weyn guriga u hagaajinaysaa, hooy?
Dhib malan hooyo, ayadaa soo dahday soo maaha?
Yaa?
Ayadaa soo dahday soo maaha? Waa usii Hagaajinaya, wax weyn maahan.
Naagtan weyn. Haye, waayahay, markaa guriga aa hagaajiso, aa dhamaystirto, bal adeega noo doon.
Haye hooyo.
Adeegoo naga dhamaadee.
Insha Allah, haye.
Sumayo, Sumayo, dumaashi soo baxay, warkaa ku haya haddaa ogaanaya.
Maxaa jira? Istaag bal.
War ma istaagi karaa ku dhaha, warkaa ku haya waa yaabale haddii kale.
Horta adiga.
Fadhiiso waayahe. Saaxiibe, naagta dariskeena waxay samaysay, wallaahi waa la yaabay.
Abaay, maxay samaysay? Ii sheeg bal.
Xaafadday warkeeda ku jiraaye.
Maxaa waaye waxaas?
Ma maxay taxaanka akhrinaysid?
Hooyo, qofku wuxuu yaale sheegoona ama taasaa wax weyna.
Qof aan kula joogay inaa xamad yaa kuu baneeyay? Soo bil Rabadaan laguma jiro. Gabdha, soonkiina ilaashada.
Hooyo, laakiin soonkeena qaabkuu ku jabaa? Anaga qofun baa wax ka sheegnay.
Rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay, qofka aa beenta iyo xalinka iyo dulmiga aan ka tegin, Ilaahay cunistiisa iyo cabistiisa wax dan kama lahan. Maxaa yeelay qofka wix alle wixii ka tag layiri xumaan ah kamuusa tegin.
Ilaahay cafiya inta wax soo xantay.
Dembigeena Allaha dhaafo dhammaanteen.
Aamiin, Ilaahay noo dambi dhaafo inta wax soo xamana dhan.
Hay, meesha aan fafadhinina, qof walba shaqadeeda ha qabsato, han laga soo kaca meesha.
قال: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه.